بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa liiska Al-Shabaabka ah ee dhowaan dowladda Soomaaliya loo keenay. Yaa ka mid ah oo dowladda ku jira? Kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, dagaalkii mashaariicda oo caadada u ahaa Puntland iyo dowladda federaalka inuu ka dhexeeyo oo dib u soo laabtay oo haddana shaashadda kusoo noqday, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Waxaanse ku bilaabayaa tacsi ummadda Soomaaliyeed aan u dirayo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii Soomaali ah oo ashahaadata oo muslina, Ilaahay subxaana wa tacaala samirka ka siiyo awlaadda yaryarka ah ee Qur-aanka baranaysa la laayay. Qabiil ma leh, muslim weeye. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay arrintaasi daqantay, qalbigooda ku dhacday, xanuujisay. Qof kasta oo waaridihii uu danqaday, aad iyo aad iyo aad buuna ugu xanuunsaday arrintaa. Cidda waxaa samaysay cidnama matasho, waa wuxuush aan akhlaaq iyo diin iyo iimaan iyo sharaf iyo dadnimo iyo gobonnimo midna aan lahayn. Bahalo wey, cidnana kuma matalaan. Laba qolo, saddex qoloba waa la hadlayaa. Odayaashii nimankaas wuxuushta ah odayaasha u ahaa ha soo qabqabteen hana dhiibeen. Odayaashii awlaadda dhalay, wax dagaal lagu aarsado oo aargoosi gala ma aha. Waxaan meesha ka dhacay waa musiibo dhacday oo musiibo qarana. Iyagana waxaan leeyahay sabra, sugana inta laydin keenayo nimankii dadka carruurtaa laayay. Qolada saddexaad aan la hadlaya waa dowladda Galmudug. Aad baan ugu ammaanayaa inay sheegtay inay ku daba jirto soona qabanayso. Waxaan kula talinayaa Madaxweyne Qoorqoor, deg deg arrintaa loo fuliyo, sida ugu dhaqsaha badan inta la qabto, sida ugu dhaqsaha badan laysu dhaafiyo. Musiibadaanu meeshay marayso waa meel aada u hooseysa, meel sharaf leh maaha. Ha laga hortago, Ilaahay ummadda ha kala badbaadiyo. Qodobka koowaad oo hadalkayga, liis baa jira loo keenay madaxtooyada iyo laamaha dowladda qaybo ka mid ah. Liiskaasoo ay ku qoran yihiin ilaa dad 50 qof ah oo ganacsato u badan oo reer Muqdisho ah oo lagu eedeeyay argagixiso oo ay keentay dowladda Maraykanku magacyadoodii. Waxaa wax la yaab leh noqotay, laba nin oo ka mid ah baan sheegayaa maamulka dowladda. Nin waa ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah ninkii iscasilay oo aan shalay ka hadlaynay inuu isu casilay dhibaato ka soo gaartay reerka Xasan Sheikh oo la isugu tegey oo la qabyaaladeeyey. Arrintaasi waa xaqiiq, wayna dhacday. Waxaa dhinac socota liiskiisii baa la keenay ninkaas. Waxaa ku caddaatay, caddayntiina waa la waday, inuu la hadli jiray nin ay isku reer yihiin oo Al-Shabaab ah, si joogtaa ula hadli jiray. Hadda waa Villa Soomaaliya chief of staffkeedii, waa ninka sirta ummadda oo dhan gacanta ku haya, waa ninka madaxtooyada xukuma, dadka madaxtooyada soo galo o dhan ninka chiefka waa wey. Waa madaxweynaha chief of staffkiisii Soomaaliya ayaa si joogta ah waxaa communicationka ugu furan yahay oo taleefonku isu dabamarayaa isagii Al-Shabaab. Arrinta arrin la yaab leh wey. Waxaa ka sii yaab badan, madaxweynuhu inta u yeeray buu hordhigay caddaymihii, markaasuu qirtay oo qirtay inuu yahay inuu la sheekaysanayay ninka. Nin hadama ah oo ay isku reer yihiin buu la sheekaysanayey, si joogto ah xiriir u lahaayeen, waana la keenay codadkiisi iyo wixiisii o dhan, informationkiisi. Waxaa la yaab leh, markii uu qirtay ficilkii madaxweynuhu sameeyey, ummadda Soomaaliyeed fajac iyo argagax buu ku noqday. Intayadii ogaatay waa la yaabnay.
Madaxweyne wuxuu inoo sheegay inuu Al-Shabaab dagaal kula jiro. Ninkaas wuxuu yidhi, "Iga tag, idhaaf." Muxuu ula jeedaa? Ninkaa lama charge garayn, maxkamad lama geyn, lama xirin, waa la eriyey, shaqadaa laga eriyey. "Iska tag" baa, "Resign garee." Saasuu ku resign garey. Turkigu aaday. Su-aashiis weydiinta le waxay tahay, madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed sirteedii iyo xogteedii ugu sensitive-sanayd ninkii gacanta ku hayay baa intuu qirtay inuu dembiile yahay qaran baad sii daysay. Dadka waxaa rabtaa inaad u sheegtid Al-Shabaab baan la dirirayaa. Waxaa awal lagugu haystay musuq baan la dirirayaa, adigoo musuq saa kuugu hareeraysan yahay. Tanna waxay caddaynaysaa inaadan Shabaab dagaal kula jirin. Waxaa ka sii daran, ninkaa "Iga tag" buu yidhi madaxweynuhu. Mahad Salaad waa ninka labaad. Xasuusta taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin oo inoo sheegay Mahad Salaad inuu Al-Shabaab yahay si public ah, inuu leeyahay fayl, inaan NISA lagu aamini karin haba yaraatee, suurtagalna aysan ahayn, caalamkuna og yahay inuu ninkaa Al-Shabaab yahay. Haddaa loo keenay. Waxaa kaloo loo sheegay inaan lala shaqaynayn, oo waa diideen Maraykanku inay la shaqeeyaan. Horey baan u sheegnay inay diideen inay la shaqeeyaan oo wada shaqayn yeeshaan. Ninka isaga ka hooseeya oo Cabbaas la yidhaahdo baa taga Xalane oo Maraykanka u tago, ay wax isdhaafsadaan. Laakiin CIA du informationkan ay u keentay madaxweynaha u sheegtay, ninka anagu lama shaqeyno, sirna nama dhex mari karto, mana aamini karno, Al-Shabaabna wey. Madaxweynuhu kaa waa daystay. Kanna wuxuu yidhi, "Carar oo baxso." Al-Shabaabna dagaal buu kula jiraayo, waa kaa Dhuusamareeb u dhoofay. Iswaafajiya idinku. Isdiidooyin baa dhaqan u noqday dowladda Xasan Sheekh Maxamed, isdiidooyinkii ugu foosha xumaana weeye. Waxaa ka mid a, hadda kahor waxaan idiin sheegay taliyaha ciidanka Soomaaliya uu u dhiibay inuu Al-Shabaab yahay. Hadda ka horna ay u keeneen caalamka iyo Maraykanku caddayn ay u keeneen account uu ku leeyahay Dubay oo Al-Shabaab lacag ugu shubo. Taliyaha ciidamadu ka dhigay. Al-Shabaab buu la dirirayaa madaxweynuhu. Waa qofkii saddexaad, soo maaha? Waxaan idiin sheegay nin la yidhahdo Cabdinaasir Cali Adoon oo madaxweynaha xigtadiisa ah, maalgeliyeyna doorashadiisii, isaguna uu ku abaalmariyey hanti aada u tiro badan inuu dowladda ka sameeyo. Wuxuu ku qornaa liiska argagixisada cunaqabataynsan. Isaga waaba final. Dadkan kale waa mutahamiin oo xogtoodii haddaa la process garaynaya, laakiin weli ciqaabtii laguma dejin. Laakiin ninkaasi waa nin ciqaaban. Madaxtooyada isaga ka atooraa, waa ninka kalluumaysiga iyo adduunkaa loo dhiibay. Hadda ka hor waan idiin sheegay warshadda caanaha, dhulkii la boobayo dowladda oo hantidii qaran ahayd, warshadda caanaha ninkii la siiyey buu ahaa iyo meelo kale. Waa qofka afaraad. Qofka shanaad, dhegeysta, warshadda caanaha ninka lala siiyey Cabdinaasir Cali Adoon oo aan hadda ka hor sheego le Faysal Xaaji, isaguna liisku ka soo baxay. Faysal waa kuma? Madaxda sare Hormuud buu ka mid yahay, Salaam Bank. Ganacsato aada u tiro badan labaa kaga jira reer Hormuud. Ninkaas Faysal la yiraahdo liiskuu ku jiraa, soo bixi doona. Waxaa ka mid ah nin Faarax la yidhaahdo oo isaguna ka mid ah madaxda Hormuud. Liisku dhowaan buu soo bixi doonaa. Laakiin waxaan su-aal weydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud mar kale. Xasanow, isdiidada ah Shabaab baan dagaal kula jiraa iyo Shabaab baa dowladdayda ku jira, Shabaab baa agagaarkayga fadhiya, xilaal baan u magacaabayaa, xoolaan siinayaa, labadaasi waa isdiidan yihiine mid ku hagaag. Qodobka labaad, musuq baan la dirirayaa, gurigaygii iyo reerkaygii oo dhanna hantidii ummadday boobayaan, iyaduna waa isdiidee, mid uun ku hagaag. Xasan kelmaddaasaan odhanaya. Qodobka labaad, Deni 5 sano wuxuu idin lahaa, 4 sano iyo bar buu wuxuu idin lahaa. 3dii sano iyo barkii hore Farmaajo mashaariicdii oo dhan buu iga jaray. Waxaan idiin sheegay marar badan waa been. Maalin dhoweyd bay iyagu caddeeyeen wixii aan sheegayay inay run ahayd, oo waxay yidhaahdeen toddoba mashruuc Oo xilligii Farmaajo noo socday baa waxaa naga jaray Xasan Sheekh Maxamuud, oo sootaa tirahdeen mashaariicba nala kuma reebin oo Farmaaja naga wada jaray oo gaajo nagu laayay. Ma ujeeda? Maanta waa soo muuqdeen mar kale. Waxay yidhahdeen mashaariic noo imaan jirtay oo dalka soo geli jirtay Xasan Sheekh Maxamuud baa isbaaro u dhigtay, hor istaagay. Caalamka waxaan samaynay, bay dhaheen, policy cusub. Hadda uga 70 cishaa u haray dowladooda o dhan ka hartay, policy cusub oo lagu maamulayo mashaariicda iyo waxyaabaha imaan doona iyo maalgashiga caalamiga ah. Ya 70 cishaa u haray, waa xilligii caretaker government la noqon lahaa baan policy alifaynaa. Waxaa kasii daran oo la yaab leh, xildhibaanad senatarad ah oo reer Puntland baa Facebookeeda waxay soo dhigtay in xildhibaanka ka yimi Puntland marka uu Muqdisho yimaado maamulka Puntland uu dayriyo oo xiriirka u jaro, yidhaahdo nama matalo. Dadku waxay u joogaan baarlamaanka waa gobollada ay matalaan, constituencygoodii in la yidhaahdo ma matalaan iyo meeshii ay matalaada ka soo qaateen waa wax la yaable. Waxay sheegtay mashaariicda kuwa jeebkooda ku dhacaya oo keliya bay ogol yihiin in lasoo gudbiyo. Deni wuxuu ogol yahay wixii uu isagu boobi karo oo gacantiisa geli kara, sidii lacagtii COVID-19, sidii, ma garanaysaa, hantidii ummadda oo dhan oo gacantiisa gashay, sidii lacagtii 6da milyan ahayd oo ugu dambeyso inta lagu buuqay isaga iyo Xasan Sheekh ku dirireen, budget supportka ahayd, 5 milyan uu ogolaaday Xasan, isna lix ka degi waayey. Maamul goboleedyada u qaaraameen laba 250 iyagu iska gooyeen, iyagoo weliba ka lacag yar isaga ay isugu dareen oo uu markaa saxiixay oo Zoomka uu kusoo geli jiray, kadibna Zambia uu ku maalgeliyey. Lacagta noocaasoo kalea oo keliya buu ogol yahay bay gabadhu soo qortay. Waxay soo qortay, waa senatarad fadhida reer Puntlandna, isagu soo magacaabay, isagaa soo magacaabay xildhibaanadii uu soo boobay oo dhowr iyo kontonkaa bay ka mid ahay. Waxay sheegtay, waxay tiri: "Walaalayaalow, bal calmiina dadka tantaabanaysa u sii daaya oo mashaariicda caafimaadka sii daaya." Maxaa ka galay caafimaad? COVID-19kii oo dadku baaba'ayo, lacagtii ay sadaqada u siiyeen gaaladu buu akoon ku shubtay. Dan kamale isbitaal iyo caafimaad. Waxay tiri kuwa macalimiinta iyo iskuullada sii daaya, macalimiinta qaata, mashruucooda qaata, iyagaa hortaagan, waa loo ogol yahay, iyagaa hortaagan, sidaa ku cad senataradda warkeeda. War kuwa biyaha iyo, ma garanaysaa, dadka lagu waraabinayo daaya, kuwa dadka taabanaya, bulshada taabanaya daaya. Waa haba yaraatee wax naxdina uma hayo bulshada uu horjoogaha u yahay. Horey baan idinku sheegay, intiinii baratay waa mahadsantihiin oo fahamtay, intiina aan fahmini isweydiiya. Gabadha iyo wiilka u shaqa taga dowladda Puntland oo bil 30 cisha ama 31 cishaa shaqaynaya oo subax walba shaqo taga oo caruurta leh oo danta leh oo caafimaadka u baahan oo dhaqaalaha u baahan oo dharka u baahan oo cuntada u baahan oo kirada guriga u baahan oo biilka inay iska bixiyaan u baahan oo haddana mushaharka la siinay. Bal idinku arrintaa ka fakara oo waa maxay dowladdaasi? Dowladd waxaa la yidhaahdaa administration sidiisaba service dadka lagu celiyo. Aaway dowladdu? 70 cishaa noo haray, policy baan samaynaynaa caalamka aan kula dhaqanno, waxaana caalamka weydiinaynaa in la garab maro dowladda federaalka ah oo annaga toos lacagtana loo kusoo diro. Waa burburin iyo dagaal lagu hayo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka waa sheekadii caruurta lagu khaldi jiray, qulux qulux iyo quruurixinta, ma garanaysaa? Waxarihii quruurixi barte. War dadkii waxbuu fahmay, war indhihii waa la kala hayaa. War isku xishooda oo dadka aad dowladda u tihiin u khidmeeya oo ummadda hantideeda u daaya. Waxaan aada uga naxaa, wax badan oo aanan sheegin baa jira. Mashaariicdii oo dhan reer Deni iyo reer Siciid Deni bay dhaafi laada, iyo faamiligooda iyo qaraabadooda dhow, aadka u dhow bay dhaafi laada. Waxaan aada uga naxay hadda ka hor meeyarka Boosaaso xaaskiisii iyo saddex qof oo kaloo reer koonfureed ah yaa waxaa lagu xiray Boosaaso, waxaana lagu eedeeyey lacag aada u tiro badan oo 120,000 oo dollara bil walba in laga dhaco dadka barakacayaasha. Waa lacagtii cayrta. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, lacagtii cayrta dad barakacayaal oo gaajaysan oo WFP ay u qaybinayso, dadka kaararka beenta ah haysta ka waran.
100,000 oo cash ah baa bil walba ugu dhacda oo loogu dhiiba Cabdirabbi. Waa ninka milyan ka qaata Imaaraadka oo intaasoo contracti oo kale Imaaraad ka qaata, oo qandaraasyadaas waxaa lagu bixiyey aan cidina aqoon, oo inta gobol iyo degmo iyo tuulo ay ka kooban tahay Puntland canshuur looga soo ururiyo. Iimaan la-aanta intaa la eg yaa anigu ma garanayo. Meeshaan gaajadan balada ahi cidda ay kaga hari doonto ma garanayo. Gaajadan balaayada meeshay kaga hari doonto anigu ma garanayo, laakiin waxaa ka muuqata baahi ba'an oo boob aan loo meeldayin, ummaddii xoolaheedii la boobayo. Marka qadiyadaas waa wixii aan maqli jirnay, mashruuc baana la ka jarayna. Iyagaa sameeya oon ogolayn in mashaariicda loo soo gudbiyo dadka. Senataradda warkeeda akhriya, dhegaysta. Ummadda Soomaaliyeed horey baan ugu sheegay ee reer Puntland,